Muuska waa mid ka mid ah dhirta miraheeda la cuno, midabka maqaarkeedana uu yahay jaalle. Muusku waxa uu leeyahay noocyo iyo midabbo kala duwan. Waxaa ka mid ah mooska caadiga ah, mooska la yiraahdo moos sokorow, iyo weliba moos bukeni oo ah midka la karsado, kuna badan dhulkeena Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Soomaaliya ayaa lambarka koowaad ee dhoofinta mooska haysatay waagii dowladdii kacaanka. Mooska ay Soomaalidu ay ku caanka yihiin waa mid ka mid ah nooca afka shisheeye lagu yiraahdo Herbaceous plant. Asal ahaanna waxa uu ka yimaaday wadamada Shiinaha iyo weliba Vietnam. Muuska dalkeena Soomaaliya wuxuu inta badan uu ka baxaa gobollada ku teedsan webiyada sida webiyada Shabeelle iyo weliba Jubba. Gobollada ugu muhiimsan ee mooska laga beero waa Shabeellada Hoose. Waa gobolka ugu weyn ee mooska laga soo saaro, gaar ahaan degmooyinka Afgooye iyo weliba Janaale, Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose. Gobolladani sidoo kale waxay caan ku yihiin wax soo saarka muuska, iyagoo ka faa'iideysta dhulka ku ag dhow webiga Jubba. Sidoo kale Shabeellada Dhexe waa gobol muhiim ah xagga beeraha oo webiga Shabeelle uu maro. Beerashada muuska ee Soomaaliya ayaa dib u soo noolaaneysa sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo ganacsato iyo hay'ado caalami ah ay maalgashi ku sameynayaan sidii loo horumarin lahaa warshadaha muuska ee dalka. Haddaba faa'iidada muuska. Muuska waxa uu ka mid yahay khudaarta ugu badan ee dalkeena laga helo, isla markaana qiimo ahaan ugu jaban. Haddii aad ogaato faa'iidooyinka caafimaad ee mooska, waxaa hubaal ah in ay isbedeli doonto habka aad u aragto. 1. Waxa uu dhisaa awoodda jirka. Muuska wuxuu dhisaa awoodda qofka. Cilmi baaris ayaa waxay xaqiijisay in laba xabo oo muus ah in ay ku siinayaan awood u dhiganta 90 daqiiqo oo shaqo adag ah. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in muusku uu yahay khudaarta kaalinta koowaad ugu jirta orodyahanada ugu caansan ee adduunka. 2. Dhiig la'aan. Muusku waxa uu hodan ku yahay birta nooca loo yaqaano iron-ta, taasoo sare u qaadda hemoglobin-ta ku jirta dhiigga. Sidaas darteed wuu ku caawinayaa haddii aad qabto dhiig la'aan. 3. Dhiig karka. Muusku waxaa aad ugu badan maadada la yiraahdo potassium, waxaana ku yar cusbada. Hay'adda maamusha cuntada iyo daawada ee dalka Mareykanka la yiraahdo US Food and Drug Administration, oo badanaa loo soo gaabiyo FDA, ayaa u ogolaatay shirkadaha muuska ka shaqeeya inay si rasmi ah u sheegtaan in muusku uu awood u leeyahay in uu yareeyo khatarta dhiig karka. 4. Awoodda maskaxda. Daraasad lagu sameeyay 200 oo arday oo wax ka barta dugsi ku yaala dalka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday in muusku uu wax u taro ardayda wax baranaysa. Daraasadda ayaa waxay muujisay in maadada potassium-ka ee ku jirta muuska ay ka caawinayso ardayda in ay noqdaan kuwa foojigan. 5. Calool fadhiga. Muusku wuxuu wax ka taraa in uu dhaqaajiyo caloosha adigoo aanan u baahnayn daawooyinka caloosha lagu socodsiiyo. 6. Walaaca. Haddii gabadha walaaca ay cunto mooska inta u dhaxaysa quraacda, qadada iyo cashada, waxay u badan tahay in aysan dareemin walaaca xilliyada aroortii ah. 7. Gaaska. Muusku waxa uu daawo u yahay cudurrada ku dhaca dheefshiidka maadaama uu jilcan yahay. Muusku waxa uu wax ka qabtaa aashitada ku badata caloosha, wuxuuna hoos u dhigaa xanuunka ku yimaada caloosha. Haddaba maadaama aad soo ogaatay, daawade, faa'iidada caafimaad ee ku jirta muuska, waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dhibaatooyinka laga dhaxlo cunista muus badan. 1. Kordhinta sokorta dhiigga. Taasina waxay khatar ku tahay dadka qaba sonkorowga ama kuwa doonaya inay miisaanka ay dhimaan. 2. Kordhinta miisaanka. Cunista dhowr muus maalintii iyadoo aan jirin dhaqdhaqaaq jireed waxa ay sababi kartaa miisaanka oo kugu kordha. Muusku waxa uu leeyahay fiber, kuwaasoo dadka qaarkood caloosha ku keena barar, gaas iyo weliba raaxo la'aan. Haddaba talo ku socotaa dadka raba in ay cunaan muuska. Cun hal ilaa iyo laba xabo oo muus ah maalintii. Waa in ku filan qofka caafimaadka qaba. Isku dheelitir cuntooyinka kale si jirkaagu u helo nafaqooyin kala duwan. Haddii aad qabto sonkorow, dhibaato kelyaha ah ama calool xanuun, la tasho dhakhtar ka hor inta aadan cunin muus badan.